Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan channelka daawanaysan Cabdulla Cumar. Insha Allah hasa iga barateen asbuuc walba inaan video la idiin soo dhigo, Sabtiya Axadba. Maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa arrin muhiim ah, arrin Allah na dambi dhaafay dhalinyaro fara badan ay ku dhibaataysan yihiin, arrin Allah na dambi dhaafay ay, maxaa la yiraahdaa, aanan dad fara badan aysan dhex gelin oo Soomaali ah aysan, maxaa la yirahdaa, gudaha aysan u gelin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantiin, laakiin hal wax mar walba aan la taliyo, aan qof walba aan idinkula sheeko, idinkana haddaa ku cusubtaa waxaan rajeynaya inaad subscribe dhahdid, haddii kalena like iyo comment iyo waxyaalaha jeceshiin. Insha Allah waa kaga hadli doonaa. Social mediana everywhere kasoo follow garay. And by the way, waa ku mahadsantidiin, 100% waa ku mahadsantidiin, waa dhiirigeliseen, waa ku farxay inaad followers fara badan aan helay, aan welina aan sii socono. Insha Allah ma joojinayna casharada freega ah inaan idin wado dhammaantiin. Arrintana waxa weeye, haddaad videogan oo video kugu horeeya uu yahay, videoyaasha hore aadan daawan, waa normal, waa daawan kartaa, laakiin mar walba waxaan sheegaa anigu videogaasa u fahantid maskaxdaada iguloma maskax furan, maskaxdaada ha noqoto maskax aan raadinayn iyadu waxay taqaana keliya, maskaxdaada ha noqoto maskax cunug 5 sano jirha camal. Okay, maskax saa'id 100% furan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay taas noqoto si aad u fahamtid waxyaalahan aan ka hadlayno mise waxyaalahan aan rabo inaan idin fahamsiiyo. Okay, mid kalena waxa weeye, idinma dhahay waxyaalaha idin barayo qabsada oo waxyaalihiina ka tanaasula. Keliya waxaa idinka saacideynaya inaad perspective ka duwan perspective yaashaad haysatiin inaad idinku ahaantiin yeelatiin. Okay, so maanta wax baranayna insha Allah Ilaah hadduu yiraahdo the rules of time frames. The rules of time frames, ruleyaal fara badanaa jiro. Okay, insha Allahna waa guda geli doonaa, waana baran doontaan time frame kee wanaagsan, time frame kee xun, waxyaalahaas oo dhan. Su-aal walbo time frame ah oo maskaxdaada ka guuxaysa, videogan ayaa 100% ku fahmaysa insha Allah. So su-aasha koowaad waxa weeye, ka hor intaanan horta baran, waxaa rabaa inaan su-aal idin weydiiyo. Su-aashaas oo ah, ma taqaanaa sababta keenta traderyaasha fara badan mise dadka fara badan suuqa ku dhex jira in ay timeframeyaasha kala bedbedelaan mise timeframeyaal fara badan isticmaalaan? Qof waxaa arkaysaa 10 trade, 10 time frame isticmaala. Qof waxaa arkaysaa like shan time frame isticmaalaya siduu hal go-aan u qaato. Okay, suuqan haddaad go-aamadaada aad qaadanaysid aad kula xirtid, maxaa la yirahdaa, maxaa shaqalahanadu minaafe dadku waxyaalaha go-aamada kuu qaaday sida time frameka, maxaa la yirahdaa, entry time framekaaga, context time framekaaga, waxyaalahaas oo dhan, haddii ay hal time hal go-aan kuu qaadayaan, which is inaad, no, go-aan qaadatid oo meesha u socotid, for example, waad halaabaysaa oo like halaabitaan ka hadlay oo like dhismiyan jismiyan maahan, laakiin waa halaabaysaa because waxa kaa halaabaya contextigaaga mise biaskaaga ayaa kaa halaabaya. Okay, so maxaa keena dadka fara badan in ay traderyaasha fara badan, traderyaasha fara badan mise dadka fara badan suuqa ku jira, maxaa keena inay timeframeyaal fara badan isticmaalaan? Maxaana keenay timeframeyaal fara badan isku bedbedelaan? Qof waxaa arkaysaa sanadkan inuu time frameka isticmaalay, bisha dambena time framekan isticmaalay, bishana time framekan, mise tradekan uu qaato time framekan ku isticmaalaya, tradekan uu qaatana time framekan ku isticmaalaya. Like laxan kuma socdo mise hal qaab kuma wada socdaan. Kana kan uu khilaafaya, tradekan tradekan uu khilaafaya, tradekan tradekan uu khilaafaya, ayagana buuq ayay ku wada jiraan. Maxaa keena inay arrintaas dhacdo? Horta koowaad waxa weeye, real reasonka mise arrinta koowaad badanaa ay keentaa ma ahan strategigooda inay sidaas ay u tahday. Strategigooda, maxaa la yirahdaa, ayagaa waxaa samaysta, waa emotion mise waa dareen ee ayagu la imaanayaan, ee ma ahan strategy ee ayagu la imaanayaan mise strategiyadooda saas u shaqeysa ma ahan. Okay, haddii aad rabtid in strategiga ay ku shaqeyso, keliya waxa u baahan tahay waxyaalo simple ah. Haddii aad energyga, dadka fara badan waxa ku arka waxa weye energyga wuxuu ku bixiyaa meelaha aan ansaxsanin. Qof waxaa arkaysa energygiisa dhan inuu isku geeni strategiga. Strategigu waxay ka tahay suuqa like 5% mise haddii aan dhahno 100% aan xisaabinayna, wax dhihi karnaa 10% keliya strategigu ka fadhisa. Inta kale waa arrin ka, maxaa la yirahdaa, daha kaa saaran aadan adigu arki karin until aad ogaatid inay jirto 90% wax strategigu ka baxsan inay jirto. Markaasaad ogaan doontaa oo aad arki doontaa, maxaa la yirahdaa, inay tradingku ka baxsan tahay strategiga. Laakiin haddaad ogtahay strategy, haddii aad ogtahay aad dhehaysid forex dhan waa strategy keliya, ma fahmi kartid forexka dhan. Xitaa way kugu adkaanaysaa inaad lacag ka samaysid because wixii khaladka ahi ayaad energy siisay. Waxyaalaha like 10% ku fadhiya ayaa energy siisay. 90% waa psychologiga. Psychologigana energy maadan siin. Maanton strategy, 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 strategy like ka hadle, like wax micnaha aad keenaysid haba yaraatee ma jirto. Okay, so Strategiga mise dadka time frameyaasha reasonka u bedelaan waxa weye, koowaad waxa weeye, horta reasonka ma ahan waxyaalaha in strategigooda uu shaqeynayo mise strategigooda isticmaalayaan ma ahan, ee waa dareen, dareenkaasoo ku aadan khasaaraha inay ka cararaan ee faa'iido u cararaan. Okay, so qofku markuu imaado uu dareenkiisu suuqa dhan uu yahay khasaare ka carar, lacagtu carar, khasaare uu cararaya automatically, subconsciously, asuusan is ogeyn maskaxdiisa waxay u cararaysaa khasaaraha. Okay, because maskaxdaada waxay attract garaysaa waxyaalaha ay ka baqdo. Okay, waxyaalaha ay ka baqdo ayay raadisaa. So cad kartan ma? So haddii aad ka baqaysid adigu khasaaraha, aad rabto inaad faa'iidada u carartid, maskaxdaada subconsciously khasaare ayay u cararaysaa. Khasaare to khasaaro, khasaaro to khasaaro. Haddaad weydiisid dadka fara badan oo 90% suuqa ku khasaara, "Maxaad ka cabsataan?" Waxay ku leeyihiin, "Khasaaraha ka cabsanaa." Sidaasay tahday, dhammaantood way ku khasaaraan. Socod karta ma? So khasaaraha yaan laga cabsanin. Khasaaraha waa wax normal ah, waa wax dhici kara, waa wax like normal ah, waa wax caadi ah. Socod karta ma? Keliya uma baahnadan khasaaraha ka carartid, keliya khasaarahaaga un yaree. So dadka fara badan inay timeframeyaasha fara badan ee, maxaa la yirahdaa, ay u trade garayaan waxa keenta inay raadiyaan, maxaa la yirahdaa, certainty, mise waxa keenta inay raadiyaan control, inay suuqa controlaan, mise waxay secure, inay safe dareemaan ayay timeframeyaasha u farabadiyaan, mise timeframekan shan timeframe qofka u qaadanaya. So waxaad karta ma? So it's emotion, waa dareen, dareenkaasoo ah inuu qofka khasaaraha ka cararayo uu faa'iidada u cararayo. Okay, so again, most traders, dadka fara badan, traderyaasha fara badan, waxay u maleeyaan inay noqonayaan analytical, dad fara badan, maxay leeyahay, analysis inay fiican sameynayaan. Haddii timeframeyaal fara badan isticmaal, waxay isleeyihin, "You know what, inay lab xasan ka taabtaa tahday, timeframeyaal fara badan isticmaalaysaa, analysis fiican aa samaysay, alxamdulilah." Yes, Sundayda la imaanaya mise Saturdayda, waxaan dadka fara badan ku arka waxay Saturdayda la imaanaya mise Saturdayda mise Sundayda waa analysis garaynaya, time framekana isticmaal, time framekana isticmaal, time framekana isticmaal, waa xiraysaa. Mondayda imaanaya leedahay, weekaa ku xigta waa khasaartay. Maxaa waaye wixii Sabtidii Sundayda sameynaysa? Habaan mantuura ka kac waaye. So garata ma? So Allaha noo dambi dhaafaya. Waxay isku malayaan marka inay timeframeyaasha fara badan haddaad keentid inay lacaga fara badan inuu ay, Allaha noo dambi dhaafee, inay mo analytical noqonayaan, in analysis fiican sameynayaan ay isku malayaan. And to be honest, again, waxyaala idin kala hadla waa waxyaala experience ah. Adba waa aragt haddaad daawanaysa, haddaadan arkinna still waad arki doontaa, insha Allah, no worries, way kugu soo socdaan. Okay, but realityga waxay ku react garaynayaan dareenkooda. Soo xad karta ma? Logic ma ku trade garaynayaan, dareenkooda ayay ku trade garaynayaan. Soo xad karta ma? So waxyaalaha saddexda common emotionalka, maxaa la yidhahdaa, dareenka oo normalka ah oo commonka ah oo qof walba uu arkay ayaan idin fahamsiinayaa, taasoo ka dambeysa inuu qofka timeframeyaasha u bedbedesho, marna timeframeka, marna timeframeka, marna timeframeka, marna timeframeka. Again, timeframeyaasha fara badan kuma keenayaan inaad confidence ka heshid. Insha Allah casharkan ku jiri doontaa. Kuma keenaya inaad confidence ka heshid, ee waxay ku keenayaan keliya inaad baqdinta ay kugu sii badanayaan. Okay, go'aamo waxaa jira, ma aragtay, nolosha haddaad is leedahay haddaad go'aamadaas qaato waxyaalahaas ii saacideynayaan, but in reality go'aamadaas haddaad qaadatid meel khaldan ayay ku geenayaan. Waa go'aamadaas camal. Suuqan waa suuq so confusing ah. Go'aamahaas leedahay go'aamada way ku saacideyn doonaan ayaa waxay kuu noqon doonaan go'aamadii, maxaa la yirahdaa, dhulka kula jari lahaa. Okay, again, meeshan fiiriya, fear of being wrong, inuu qofka ka baqo inuu khaldamo. Okay, haddii aan fiirino psychologyga aan ka hadli doono, aan kaga hadalnay, mar walba aan ka hadli jiray, haddana aan kaga hadli doono insha Allah soo socda serieskiisa mise musalsalkiisa, haddii bilaabi doono psychologyga, maxaa la yirahdaa, serieska oo tradingka ku saabsan. Ani waxyaala kale ma aqaani, tradingka ku saabsan waxa uu qofku inuu ka baqo inuu khaldamo. Okay, sababtoo ah remember this, marka iskoolka dhigan jirnay waxna la dhihi jiray, haddaad dhacdid mise haddaad khaldamtid mise haddaad guuldareysatid wax ma taqaanid. Socod karta ma? Meel sare ma gaaraysid. Suuqaana haddaad kula soo gashay caqliyadaas, which is waa normal, waa kula soo gelaysa, because markaa ku cusub tahday waxaad kula soo gelaysa caqliyadda ahi haddaad wax khaladid wax ma taqaanid. Okay, laakiin waxaad gaaraysaa heer mise stage waxaad gaaraysaa in ay khaladku uu muhiim yahay. Khaladku waa wax muhiim ah, khaladku waa waxa lacagta sameeya. Haddii aadan khaldamin waxa kaa khaldan suuqan inta lagu jiro, haddaadan adigu wax khaldamin waxa kaa khaldan, waa qasab inaad khaldantaa. Okay, laakiin maskaxda normalka ahi waxay kuu sheegay, maskaxda caadiga ah qofka baniaadamka haysto waxay kuu sheegaysaa haddaad khaldantid waxna ma tihid, loser tahday, laakiin nolosha meelna kama gaaraysid. Waxyaalahaasay kuu sheegaysaa, because haddaad maskax isla maskaxdaas aad suuqa kala soo geshid, sanadaha fara badan le kugu sanadaha le kugu fara badanayo oo like waqtiga kaaga khasaaraya mooye hal wax kama keenaysid.
Okay, marka qofka waxaa keenay inuu time frame meesha bedelo fear of being wrong, inuu qofka ka bedelo, isku dayo inuu ka boqo inuu khaldamo. Okay, for example, you enter trade based on your usual analysis. Trade waxaa ku qaadanaysaa usual analysiskaaga mise qaabkaaga saxda ahayd. 1 hour aa tagtay, 5 minute aa tagtay, mise 15 minute aa ku qaadatay, 4 hour aa isticmaashay. Adi analysiskaaga caadiga ahay ayaa trade ku qaadatay. Tradeka markaa qaadatay, let's say waxaa isticmaashay 15 minute chart, then the trade goes a few pips against you. Trade ku kaasoo horjeesta xoogaa yar inuu drawdown ku galay, like 2 pips, 3 pips ayaa drawdown ku galay. Maxaa samaynaysaa? Waa iska shakinaysaa, sama? Waa ka shakinaysaa istaraatiijiyadaada, waa ka shakinaysaa waxaa taqaan, waa ka shakinaysaa everything, because adigu waxaa rabtaa inaad saanta trade ku qaadatid, take profit inuu kugu aadaa rabtaa, laakiin trade ku kaasoo horjeesta ma xukumi kartaa? Ma xukumi kartid. Laakiin maskaxdaada maxay rabtaa inay xukunto, sax? Then waa baxaysaa, waa zoom out garaynaysaa. Maxaa zoom out garaynaysaa? Inaad waxaad tegaysaa one hourkii. One hourka maxaa ku rabtaa? Or maybe 5 4 hourkaa tegaysaa, 4 hourkaa tegaysaa, maybe one hourkaa tegaysaa. Intaasoo dhan waxaa u raadinaysaa clear. Okay, remember, clear. Intaasoo dhan waxaa u raadinaysaa inaad heshid, okay, evidence. Evidence keliya raadinaysaa. Okay, evidence aa raadinaysaa oo ku aqbalaya, ku dhahaya, "Okay, tradekaaga waa valid." Okay, tradekeyga hoos u qaatay, sell u qaatay. 4 hourkaa tegaysaa mise one hourkaa tegaysaa si aad u heshid evidence oo ku dhahaya one hourkii 4 hourka hoos u socdaan. Adoo og inuu 4 hourka hoos u socdo, adoo og inuu one hourka hoos u socdo, ayaa still khasaari karta. So what evidence are you looking for? Wada hadduu kor u socdo iyo haddii hoos u socdaanba muhiim kuma ahan, because awal kumaysan jirin one hourka iyo 4 hourka usual analysiskaaga, laakiin hadda way kusoo darmay, because ma rabti inaad khasaartid. Okay, ma rabti inaad khasaartid. Suuqan waa fudeed. Hal waxaa idiin sheegay, trading waa fudeed. Waxa adeeg ka dhigaya waa emotionkaaga, qaabkaad u controli lahayd, qaabkaad wax u arki lahayd, perspectiveka haysatid, informationka haysatid, waxyaalahaas adeeg ka dhigaya. Trading waa wax fudud. Is just buy taa ama sell taa, wax adag ma jiro meeshan. Okay, adaa isku adkeenaya, because, okay, maskaxda normalka ah uma dhisna inay trading suuq lacag ka keento, ee wax u dhisan tahay for survival, inay adigu ku badbaadiso nolosha dhan, inay kaa badbaadiso, taas u dhisan tahay. Haddaad meeshan imaadid, meeshan oo lacag laga sameynayo, oo maalintii $6 trillion laga sameynayo, maskaxdaada uma dhisna. Maskaxdaada waxay u dhisan tahay inay ku badbaadiso mar walba. So haddaad khasaartid, painkaas ay aragto way ku cararsiinaysaa. Insha Allah taas waxaa kaga hadli doonaa psychologiga, laakiin maskaxdaada ayaa ku dilaysa. Okay, trading waa so easy, maskaxdaada keliya ayaa ku dilaysa. Okay, so now trade aa qaadatay, tradekaagi waa lagaa soo horjeestay. 4 hourkaa tegaysaa, one hourkaa tegaysaa, si aad iskugu qancisid, aad dhahdid, "You know what, evidence aa raadiyo, maybe evidence aa raadiyo ee qancinaya in one hourka iyo 4 hourka inay hoos u socdaan, mise daily inuu hoos u socdo," soma? Ama trade waxaad tegaysaa Instagramyaasha dadka oo caanka ahi, Instagramyaashooda tegaysa, waxaad dhehaysaa, "Ninkan i follow garey, muxuu tradeka muu qaatay? Tradeka muu qaatay? Tradeka muu qaatay?" Wax kama gelin. Istaraatiijiyadaada waa istaraatiijiyadaada, adi le arkaysid, adi le kuu shaqaysaa, adi le arkaysid istaraatiijiyadaas. Niyo heblaaye ma qaatay? Heblaaye trade muu qaatay? Heblaaye trade ma qaatay? Waxyaalahaas waa waxyaala aad ka raadinaysid waxaa loo yaqaano emotional comfort ama confirmational bias. Okay, analysis maaha waxyaalahaas. Dhibaataa ku haysata marka meel khaldanaad joogtaa, marka waa inay soo qabataa. Okay, so the problem is, dhibaatada meesha ku jirta waxa weeye, every time frame tells a slightly different story. Si aan idiin sheegay, suuqan waa la wada sheekeysanaya. Confirmation la qabso, suuqa la sheekeyso. Suuqa maanta, like maanta sheeko ku wadaa, la sheekeyso. Okay, daraad sheeko kaaga sheekey bis, sheekadii daraad way dhamaatay. Shalay sheeko kaaga sheekey, shalay sheekadeeda way dhamaatay. Maanta la joogo sheeko ku wadaa, la sheekeyso. So waxaad garta ma? Again, the more you switch, haddaad dhahdid time frame kana isticmaala, time frame kana isticmaala, time frame kana isticmaala, adi ahaanta maskaxdaada wax u malaysa inaad inuu waxyaalo fara badan keenaysid, inuu time frame, maxaa la yirahdaa, isheeg, inaad keenaysid confidence fara badan inay ku imaanayso, mise confirmation fara badan inay ku imaanayso, taasaad u malaysaa. Laakiin the more you switch, the more confused you become. Anigu ma hadlayay, adiga ma aragtay haddii aad waxyaalo fara badan istaraatiijiyadaada ay ku jiraan confused aa noqotaa? Ani ma ahan haydhin Cabdullaahi aa dhahay, adigu dib iskugu laabo, fiire. Haddaad tradingkaaga mise systemkaaga hadduu waxyaalo fara badan ku jiraan, confused aa noqotaa. Okay, confusion ayaa kugu furmaa, confused lizard ayaa noqotaa. Okay, waxaas leedahay haddii tradingkayga waxyaalo fara badan kusoo daro, maybe macalin noqonayaa, but in reality waa khasaaraysaa, maniga waa khasaaraysaa. Okay, you'll become a confused lizard. Okay, now your conviction is gone. Waa khaladay baf, convictionkaaga dhan waa wayse, biaskaagii Hoosay gasha. Markii koowaad confidence aa ahayd inaa libaax sanka taabta ahayd, cid wax kuu sheegi karta ma jirto, soo now cid wax kuu sheegi karta marta. Tradeka waa qaadatay, buy aa taabatay mise sell aa taabatay. Sellka buy markaa taabanaysay reason aa u haysatay, reasonkeeda waa qaadatay, laakiin tradeka markaa ku jirtay external reasons mise external factors aadan tradekaas aadan ku qaadan markii koowaad ayaa kusoo daraysaa sidaad waana khasaaraysaa. Soo waxaad karta ma now an waxaad dhici karta marka tradeka aad qaadatay inaad ka shakisid oo tradekii xirtid baa dhahdid, "You know what, tradeka naga xir, ma u baahni." Okay, why? And then tradeka waa lasoo laabanaya, take profit lagaaga dhacaya. Wallah waa saxsanaa, meelaa kusoo qorqoraysaa, social media soo gala, waa saxsanaa, fiiriya, ana sell u diray marka hore, sell aad before kana, after wa kana. What the fuck cares? Lacag maadan ka sameyn. Okay, lacag kamaadan sameyn. Maxay kuu daraysa inaad social media soo geshid aad dhahdid before wa kana, afterka wa kana? Muhiimadda waxa wey inaad lacag ka samaysid. No one gives a fuck about your before and afters. Dad fara badan arkaysa screenshot ka qadan before aftergayga kana waa saxay, saa qiyaas ma aragtaan. This game ma ahan game aan ku jirnan prediction. We don't need to predict. Uma baahna inaan prediction sameyno, wax u baahnana keliya inaan lacag sameyno. So lacagtaada sameyso, get the fuck out of here, meesha ka dhaqaaq. Lacagtaada sameyso, ka dhaqaaq. Uma baahna inaad sawir qaad qaadid, dad u dirtid. Uma baahna inaad sawir qaad qaadid, social media dhigtid. Taas fakarniyo ka fakar. Okay, so tradekaaga waa ka baxaysaa. Maxaa uga baxday tradekaagii? Because one hourki mise 4 hourkii maysan aqbalin mise dailyga maysan aqbalin. Okay, haddii xitaa ay ka baxday tradekaagii, waxaa dhici karta inaad ka sheekaysay setupkaagii. Let's say waa labo qayb moogtahay, ama take profit ku dhacay ama stop loss ku dhacay. Trade aa qaadatay, stop loss ku dhacay, waa ka shekinaysaa. Maxaa uga sheekinaysaa? Because 4 hourkii iyo 1 hourkii maadan lahayn. Haddii take profit ku dhacna, waxaa leedahay, "Niyo walaahi maxaa iga khaldanaa, doqon ahay, wax ma aqaani, cilmi ma lihi." Okay, again waxaa sameynaysaa waxa overthinking the setup. Setupkaaga, fikirkaaga ka badanaya setupkii, adama khasaaraysaa. So waxaad karta ma again impatience and boredom. Impatience-ka qofka dulqaadka aan lahayn, qofka dulqaad dhan ma walihidba. Lagu leeyahay sug, istaraatiijiyadaada markay kugu soo baxdo qaado. Ma jirto, ma sugayo, trade waa qaataa. And boredom, inuu qofka, maxaa la yidhaahdaa, uu maxaa la yidhahdaa, boring dareemo. Okay, hadda stageka maanta, hadda tusaale ahaan stageyaasha waa la kala duwan yahay moogtaada. Stage waxaa soo gaaraysaa aad boring dareentid, stage waxaa soo gaaraysaa aad nici doontid. Okay, boring anaa soo dhaaf, alxamdulilah. Waa boring. Systemkaagaa qaadanaysaa, waa boring. Systemkaagaa lagaa raba inaad raacdid. Tradeyaasha ma soo baxayaan, systemkaagaa lagaa raba inaad raacdid. Hadda waxaa dhici karta inaad ku trade gareyn. System waa haysataa, waa isku qancin kartaa system inaad haysatid, laakiin mar walbaad boring dareentid, trade aa qaadataa. Insha Allah taas psychology waaye, iyadana waa ka hadli doonaa. Okay, laakiin hadda just abroad waxaa idin siinayaa general information ayaa idin siinaya, laakiin psychologicalka waa kaga hadli doonaa. Okay, tusaale ahaan there's no setup on your choosing entry time frame. Entry time framekaagii ma lagaa siinin wax sax ah. Of course waa ka shekinaysaa, waxaa leedahay, maxaa qaldan, why trade u heli waaye? Maxaa sameynaysaa? Laba time frame geeyaa leedahay. Okay, 15 minute time frame, entry time framekaaga ahaa, for example, waa ka heli waysay. Waxaa leedahay, niyo boring dareemaya, I want to be stimulated, inaad dareenkay kiciyaa u baahanay. Maxaa trade u qaadan lahay? Dadkan trade ay qaadanayaan, you know what, accountigayga ma baasin, lacaga lagaga baahan yahay, wayna wax kun cunaya, so wax kun cunaya. Trade aa qaadatay, 5 minute ama 1 minute aadaysa mise 5 minute aadaysa, waxaad isku dayaysa inaad force garaysid, trying to force a trade just to feel active, inaad dareentid inaad wax fiican sameynaysid ayaa trade u qaadanaysa. Bam, waa khasaartay. Ha walaa bila tala. Mar labaadka waa qasbaysaa, mar labaad trade kale, waf, waa khasaartay. Mar saddexaadka, waf, waa khasaartay. Insha Allah maanta psychologyga dhibaatada maaha, psychologyga waa ka hadli doonaa. Hadda waxa weye time frameka. Insha Allah rules of the time frames iyo waxyaalahaas dhan ayaa idin bari doonaa. Hadda time frameska ayaa ka hadli doonaa, psychologyga way imaan doontaa. Taas trading maahan. Waxaad raadinaysaa stimulation, inaad stimulated inaad noqoto, inaad inuu dareenkaaga kaco, inaad inuu xamaasad dareentid, thrills dareentid. Waxyaalahaas ayaad raadinaysaa ee ma raadinaysid waxa loo yaqaano tradingka. Okay, so insha Allah, Allah noo dambi dhaafiyo. Okay, Allah noo dambi dhaafiyo. Just give me one minute, one minute, one minute, one minute. I think this is it, not wrong. Yeah, so waxaad raadinaysaa inaad dareenkaaga lagu kiciyo. Waxaad raadinaysaa inaad stimulated noqotid. So waxaad kartama, so need for confirmation again, waxaad raadinaysaa confirmationkii.
Okay, for example, meeqo qof aa aragta dhahaya, time frame trade aa qaadanaysaa, waxay ku leeyihiin, "Okay, tradekaaga 4 hour ka fiiri. Okay, tradekaaga 1 hour ka fiiri. Tradekaaga 30 minute ka fiiri. Tradekaaga dailyga ka fiiri. Tradekaaga weeklyga ka fiiri." My brother, meel khaldanaad baca ku haysaa, meel khaldana ceejinaysaa. Okay, you have spotted a clean setup, setup qurux badan heshay, everything analyze, ruleskaaga waa lagu helay, ruleskaaga waa qaadatay. But ka hor intaadan execute gareen, waxaa fiirinaysaa inaad every time frame fiirisid. You start flipping through every other time frames. Well, I know way kugu dhacday, I know what. Maskaxda dib u celi, dib u celi haddaad soo martay. Haddaadan soo marin, insha Allah waa arki doontaa. Okay, dib u celi gadaashaada. Meeqa trade intaa qaadan rabtay kugu dhacday inaad time frame yaashii aad dhahday, "Time frame kana fiirinaya, time frame kana fiirinaya, time frame kana fiirinaya," and then boom, waxa kaa gelaya like buuq ayaa kaa gelaya. Markuu buuq kaa galana, tradekaaga waa khasaarta. Tradekii aad khasaaritaankana wuxuu noqon doonaa inaad tradekaaga uu kaa cararo oo take profit ku dhaco, ama tradekaaga aadan qaadanba, aad faraha kala baxdid, aad ka baqdid tradekii dhan. Waa baqaysaa trade inaad qaadata, ka baqaysaaba. Hase fil xabad lagu hayo, waa baqaysaa, bis ma qaadani trade aa leedahay. Okay, so waxaa leedahay caqliyadda isku qancisan waxa weeye, "Let me check that minute. What about the 2 hours? Maybe even the daily." Maskaxdaada, okay, boqolaal qofaa ku imaanaya. Boqolaal qof haddaysan ku imaan, adi maskaxdaada waxaa ka dhigahdaa, "New 2 hours aa fiiriyo, new 30 minute aa fiiriyo, new dailyga maxaa laga leeyahay, new weeklyga maxaa laga leeyahay?" Okay? And before you know it, ka hor intaadan ogeynba, tradekoo kaa dhaqaaqay, take profit aa lagu dhacay. Maxaa keenay take profit inuu ku dhaco? Time frameyaasha fara badan ayaad isku gelgelinaysid ayaa keentay inaad lacagtaas khasaartay adig. Okay, qof wuxuu leeyahay, "Si lacagtu khasaaray, trade maba geline." Trade aad systemkaaga raacay, aadan qaadan, aad arkaysa, aad ka baqday, waad lacagaad khasaartay. Okay, waa lacag aa khasaartay. Ee qofka lacag khasaartay ma ahan keliya inaad trade qaadatid lacag aad ku khasaartay. No, trade aad ka baqday, systemkaaga raacay, aad ka baqday, aadan tradeka aadan qaadan, waa lacag aad khasaartay. Lacagtii rabta ha ku keeni lahayd, lacag waa lacag aad khasaartay, taas ogo. Okay, now the trade is gone and your bias is watered down by too much information. Biaskaaga mise maxaa la yidhahdaa, meesha u socotay waxaa dilay, okay, too much information, informationka fara badan. Informationka fara badan waa maxay? Meeshan time frameyaasha. Okay, waxaan idinkala hadlaya waa experience, waa through experience, maaha wax aan anigu iska leeyahay. Okay, again, more confirmation doesn't mean more confidence. Dadka fara badan waxu umaleeyaan dad confirmation fara badan keentid, confidence fara badan helaysaa. Su-aasha koowaad waxay ahayd maalin aan book akhrinayay, I don't remember buugga ku qorneyd. I think waxay ku qorneyd buugga, I think Trading the Zone ay ku qorneyd, pageka ugu horeeya fiiriya. Su-aal waxay ahayd yes or no miyahayd meelahaas, I think. Waxay ahayd su-aasha, do you think haddii aad cilmi fara badan baratid, do you think inay ku fududaanaysa inaad trade qaadatid? Marka buugga ku akhrinayay mise buugga aan markii koowaad stageka aan marayay, waxa u haystay anigu haddaan cilmiga fara badan aan barto, way ii fududaanaysa inaad trade qaato. Waxa dhahay yes. And then after some years, sanad markuu kusoo wareegtay mise sanad iyo bar meelahaas markuu kusoo wareegtay, ayaa maalintaas fahmay su-aashu wuxuu ka waday ninkaas. Markaasaan waxaa sii bartay caqliyadda mise cilmiga waqtiga saxda ayaad fahmi doontaa. Haddii aad maanta waxa lakugu leeyahay aad fahmi weysid, dhib ma lahan. Markuu maskaxdaada cilmigaas laguu sheegay ee soo la ekaato ayaad fahmi doontaa. So many people arki doontaa waxyaalahan aan ka hadli doono ma fahmi doonaan. Qaarna way u fududaan doontaa, qaarna ma u fahmi doonaan, way kaasoo horjeesanayaan. Socod karta ma and eventually markay maskaxdoodu ay soo gaarto meeshaas ayay fahmi doonaan. Ma ahan muhiimadda in ani iga fahmaan keliya, maskax hadalkan aan dhahayo iyo qof kale ka maqli doonaan, way fahmi doonaan. Okay, keliya maskaxdaada ayaan la ekeen cilmigan aan maanta ka hadlayno. Haddii aad fahmi wayso, aad dagaal rabtid, aad buuq ku jirtid. Okay, again, confirmationka micnaheeda maaha inaad confidence fara badan ka keentid, confidence fara badan ka heshid. Haddaad dhahda suuqana soo gelaya lacago fara badan, si lacago fara badan u sameeya, waa inaad cilmi fara badan yeeshaa, lacag kama sameynaysid. Waxaad karta ma micnaheeda maaha inaad lacag cilmi fara badan u baahantahay lacag fara badan u samaysid. Waxaad karta ma uma baahnayd inaad confirmation fara badan heshid saad confidence u heshid. Okay, so more confirmation keliya waxay keenaan hesitation, inaad ka baqda tradekaaga, inaad ka baqda systemkaaga, inaad ka shakisid systemkaaga, everything inaad ka shakisid ayay keenaan. Ee ma keenaan, Allah no dembi dhaafe, ee ma keenaan, maxaa la yidhahdaa, Allah no dembi dhaafe, ee ma keenaan inaad lacag fara badan ka samaysid, ee ma keenaan inaad confidence ka heshid. Okay, confirmationka erey dambe waa isticmaali doonaa, waxa u aqaanaa confluence. Haddaad maqashin confluence, waa confirmationka isku mid. Insha Allah psychologyga markaan gaarna, confidence iyo confluenceka dhibaatooyinka ay keenaan dhalinta fara badan ay u keenaan ayaan kaaga hadli doonaa insha Allah ilaah yiraahdo. So insha Allah Psychologyga marka intii yarta ahayd oo keenta dadka fara badan, time frameyaasha fara badan ay keen, time frameyaasha fara badan, Allah noo dambi dhaafe, inay isticmaalaan saddexdan waayo. Okay, so again, su-aasha marka time frameyaasha gelayna, maxay u baa muhiim? Why muhiim u tahay time frameska? Why time frames matter? Why ay time frameyaasha muhiim u yihiin? Okay, horta in trading marka lagu jiro, time frames are not just charts. Dadka qaar waxay u maleeyaan chartska keliya. Haddaa time framekan aadid, chartska bedelmanaya. Haddaa time frameka aadid, chartskan bedelmanaya. Ma ahan. They are lenses, waa aragtida aad ka haysatid information lagu siinayo. Okay, lenska mise aragtida aad dooranaysid. Okay, sida ogaalaasha dadka xirta suma kala taqaan. Dad waxa way jira arka meesha dhow oo u fudud, meesha fog aan arkayn. Dadna waxaa jira meel fog arkaya, meel dhow aan arkayn. Okay, lenska loo xiro mise garaadada loo xiro way kala duwan yihiin, suma fahmin? Sidaasay tahday, garaadada lagu ku xiranayso suuqa markaad ku jirtid way ka duwan tahday. Garaadayaashu way kala duwan yihiin. So time frameka waa garaadada isticmaalaysa mise lenska isticmaalaysid waa muhiim, because informationka ku siinayaan suuqa aad ka helaysid ayay determine garanayaan. Okay, time frameska mise garaadada ayaga keligood muhiim ma ahan. Muhiim waxay yeelanayaan markii aad rabtid shaqada saxda ah ay leedahay markaad u isticmaashid. Okay, and the other thing aan arkay waxa way dadka fara badan ay dhahayaan 4 hourka waxay ka fiican tahay 1 hourka, 1 hourka wuxuu ka fiican yahay dailyga, dailyga wuxuu ka fiican yahay 4 hourga, weeklyga wuxuu ka fiican yahay dailyga. No, time frame time frame ka fiican ma jiro. Time frame walba shaqo gooni ayay leedahay. Waa dadka muranka hadda keenaan dhahaan ragga waxay ka fiican yihiin dumarka mise dumarka waxay ka fiican yihiin ragga. Cid wax ka fiican, cid kale ka fiican ma jirto. Cid walba role mise meel gooni ayay ku fiican tahay. Waa laisku baahan yahay. Sidaas oo camal time frameka time frame time frame ka fiican ma jiro. Soo garta ma? Time frame walba meel gooni ayuu leeyahay. Okay, so no one is better than the other. Mid mid ka fiican ma jiro. Laakiin remember, each has a different job. Mid walba wuxuu leeyahay shaqo ka duwan shaqada ka kale uu haysto. Okay, so trying to make a 1 minute chart do what a 4-hour chart is meant for. Haddii aad isku daydid one minute-ka, shaqada one minute-ka haddaad isku daydid inay qabato shaqada 4 hourka, mise shaqada 4 hourka haddaad isku daydid shaqada weeklyga inay qabato, mise shaqada weeklyga haddaad isku daydid shaqada 5 minute inay qabato, ma qaban karto. Okay, waa adoo isku dayaya inaad, maxaa la yirahdaa, qaado raba inaad hilib ku jirtid, ma dhici karto weligeed. Okay, it may be marmar inuu hilibka jilicsan yahay, qaada aafaysan inuu maybe marmar waa dhici kartaa, laakiin generalka cid isticmaali karta ma jirto inay qaada isticmaasho inay hilib ku jirto. Okay, wrong tool ayaa isticmaalaysa, wrong results ayaa helaysa. Sidaasoo taaday wrong time frame haddaa isticmaasho, wrong results ayaa helaysa. Okay, so your choice of time frame shall align with your personality and trading style. Time frameka isticmaalaysid mise time frameka dooran doontid waxay ku xirantahay adigu personalitygaaga, waqtigaad haysid, adigu qofkee tahday, ma qof maxaa la yirahdaa wax sugi karaa tahday, mise qof wax sugi karanaa tahday, ma qof deg deg wax ku rabaa tahday, mise qof inuu dulqaad laa tahday, inuu yaa tahday, waana istaqaanaa. Trading styleka isticmaalaysidna waxay, okay, systemka isticmaalaysid waxay. I have seen so many people ku dhahaya, "Niyahow, tradingkaas styleka, okay, systemkaas isticmaala mise istaraatiijiyadaas isticmaala, tala iga sii." Ana wax ku leeyahay, "Niyahow, ani istaraatiijiyadaas ma isticmaali, tala kaama siin kari." Block. Qofku xanaaqaya. Okay, ana wax igama gelin. I'm not here to please anyone. Okay, meeshan uma joogo inaan qof walba qanciyo. Yani haddii aan ku dhaho go'aan tala kuma siin kara, because systemka isticmaashid maaha systemkan anigu aan barto mise aan baro mise aan you know aan isticmaalo. Khalad kuma leeyahay, because systemkaaga faraha maxaa ula gelaya systemkaaga mise systemkaaga faraha ma aqaanaan systemkaaga. Waad karta ma? So systemkaaga way kala duwan yihiin, qaabka u trade gareynaysa way kala duwan yihiin, time framekana way kala duwan yihiin. Okay, so systemkaaga isticmaalaysid iyo personalityga iyo cidda adigu tahday waa muhiim. Cidaad adigu tahday iyo systemkaaga inay iswaafaqsan yihiin, cidaad adigu tahday iyo waxaad adigu rabtid iyo waxaad adigu jeceshahay iyo wax adigu ku wanaagsan iyo, Allah noo dambi dhaafe, iyo adigu waxa ku wanaagsan. Waa muhiim inaad heshid time frameka kugu wanaagsan adiga. So again, yaa tahday adigu? Ma scalper tahday? Ma day trader tahday? Ma maxaa tahday, Allah noo dambi dhaafe, swing trader? Ma waxaa tahay position trader? Waa muhiim intaas oo dhan inaad ogaatid. Okay, so adoo scalper ah, dailyga muhiim kuma ahan. There's no reason aad dailyga u isticmaalaysa markaad scalper tahday, for example, and there's no reason inaad dailyga isticmaasho haddaad tahday position trader. Okay, sorry, position trader waa isticmaali kartaa daily haddaad tahday, laakiin swing trader uma baahnid inaad weeklyga aadid unless oo tradeyaashaada ay Months ay dhaqaaqayaan mise weeks ay dhaqaaqayaan, markaas waa u baahan tahday. Okay, laakiin again, ma waxaad tahday qof raba aragti guud inuu helo oo tradeku maanta qaato bilooyin sugaya, ama waxaad tahday qof tradeku maanta qaato isla maanta raba inuu helo? Ma waxaad tahday qof tradeku maanta qaato bilo asbuuc sugaya? Waa muhiim inaad adigu isbarataa, markaasaad waxyaalaha kale kusoo dari karta sida time frameka. Haddaad tahday qof dhahaya inuu maanta haddaad trade qaato isla maanta rabaa, isla maanta haddaad rabtid, uma baahna inaad monthly time frame aadid. There's no reason. And again, dadka time frame meesha fara badan keena isticmaala, waa idin soo sheegay dhibaatada ka, maxaa la yirahdaa, reasonka uu ka imaado inay dadka fara badan time frame meel fara badan isticmaalaan. Okay, so are you focused? Do you want to see the bigger picture? Aragti guud ahaan maarata, pictureka weyn maarata, or are you focused on fast executions and quick moves? Mise dhaqaaqayaasha dhaqsaha ah ayaa rabtaa inaad heshid? Who are you? You need to know yourself. Waa muhiim inaad adigu isbaratid. Okay? So once you know that, markaad baratid cidda adigu tahday, markaad fahamtid waxa adigu tahday, markaad fahamtid systemkaaga, istaraatiijiyadaada. The other thing aan arka waxa weye qofka inuu ku dhaho istaraatijigan wuxuu ku shaqeysaa time framekan, istaraatijigan waxay ku shaqeysaa 4 hourka, istaraatijigan waxay ku shaqeysaa one hourka, istaraatijigan wuxuu ku shaqeysaa one minute. Fuck that bullshit. Caqliyadaas jooji horta. Waad karta ma time frame system walba time frame walba ku shaqeeya. Haddii aad aragtid system ku shaqeeya hal time frame, wax ka jira ma jiro, because hal wax suuq hal qayb u dhaqaaqaa keliya. Waxaa isbedeshay, saa idin sheegaa, lineska garaadada keliya isbedeshay. One hourka qaabkuu samaysto 4 hourkuu ka samaystaa, laakiin isku shaqo ma ahan. Okay, isku shaqo ma ahan, laakiin isku wax chartka sida u sawirmanayaan waa isku mid. Okay, hal pattern ku wada socdaan dhammaantood. So system haddaad aragtid ku dhahaya time frameka bisi ku shaqeeya, it's fucked up strategy. Okay, system qashin waay, system halaysan waay, because system walba waxaa looga baahan yahay inuu time frame walba ka shaqeyn karo. Inaad systemka isticmaalo, any time frame waa ka heli kartaa, any time frame waa ku heli kartaa, laakiin time frameka dooranaysid waa ku muhiim because of your personalitygaaga iyo adigu ciddaa tahday. Okay, so once you know that, markaad taas baratid, you only need two time frames. Markaad fahantid cidda adigu tahday iyo trading stylekaaga, laba mid bisa u baahan tahday. Waxa u baahan tahday one for context time frame iyo entry execution time frame. Marna waa ka hadalnay casharkii I think TCCT da waa kaga hadalnay markaan ka hadlaynay the candle context theory, markaan kaga hadlaynay contextka iyo execution entryga, execution time frame iyo context time frame waa ka wada hadalnay. Execution time frameka mise context time frameka wax u baahan tahay inay hal hal noqdaan. Markaad baratid, laba time frame keliya u baahan tahay. Wallahi billah, just ani ima qalle, stop energyga meeshaad ku bixinaysid meelaha khaldan aad ku bixinaysid. Systemka waa waxaa lagaaga baahan yahay energygiisu inuu noqdo inaad energyga ku bixinaysid maybe suuqa dhan 10% keliya ka fadhiya. Okay? Waxa khaldan waa lacagtaadii, waxa dhibaatada keena waa emotionka, waxa dhibaatada keena waa scalableka, waxa dhibaatada keena waa waxyaalahaas oo dhan. So aad karta so you need only two time frames, one for context, one for execution time. Yeah, context waxa ugu baahan tahay in aad heshid biaska iyo meesha u socotid. So okay, maanta inta u socdaa, maanta kor ma u socdaa, hoos ma u socdaa, inta u socdaa maanta. Taas waa contextga, waa biaska. Inaad bias heshid contextiga waa muhiim. Okay, once aad taas fahantid, again executionkana muhiim, because maanta meeshaan u socdo ayaa determine gareyn doonta entrygeyga. Okay, maanta meeshaas uma socdi, sorry. Okay, waxaan ahay swing trader, for example. Okay, swing trader taas ma weekan inta u socdaa waa inaad fahantaa context time framekaaga weekly hadduu yahay, for example, waa inaad tahdaa, okay, weekan inta u socdaa. Okay, haddii tahday daily, maalmo, maybe daily inta u socdaa. You need to understand that contextiga sa u heshid. Once aad contextiga heshid, I know dad fara badan ma fahmi doona waxaan ka hadlayo. Contextiga markaa heshid, time frameka entryga wuu kuu fududaanaya. Okay, so labadaas kaliya u baahan tahay, one for context, one for entry. Ama one hour iyo 5 minute isticmaal, ama one hour iyo one minute isticmaal, ama 15 minute one minute isticmaal. Keliya waxyaalaha dhan soo yaree. Again, qaacidada mar walba waxaa isticmaali doonaa loo yaqaano less is more. Less is more qaacidadaasa mar walba ku dabaqi doonaa istaraatiijiyadana, ku dabaqi doonaa tradeyaasheena dhammaantood. Okay, again, the rule of that. Okay, the rule of that yaa geli doonaa. Okay, the rule of that, to pair these time frames properly, si aad iskula qabatid time frameka one hourka, contextiga iyo entryga, waxaan isticmaali doonaa simple mathematical formula oo loo yaqaano the rule of 30.
The rule of 30 wixii samee, waxay dhehaysaa context time frame ayaa waxa context time frame saa u heshid, context time framekaaga waxaad ka helaysaa execution time framekaaga. Tusaale ahaan, time framekee adiga ahaanta ku wanaagsan markaad backtesting samaysay, datadaadaad aruusay, time framekee ku wanaagsan? And never ever ever ha ku trade garayn system ilan qofa wuxuu kugu dhahay systemkaas waa wanaagsan tahay. Datadeeda raadi, backtesting ku samee, xitaa hadduu yahay qofka ugu followerska badan, xitaa hadduu yahay dad fara badan inay follow gareeyaan, ha ku trade gareyn just because qofkaas wuxuu dhahay systemkaasa wanaagsan. Datadeeda raadi, backtestingkeeda raadi, fiiri inay kuu shaqeynaysiin kale. Okay, so markaad fiirisid entryga ku wanaagsan, fiiri ma 5 minuteka ku wanaagsan inaad entry ka qaadatid, ma 1 minuteka ku wanaagsan, ma 1 hourka ku wanaagsan, which time frame ku wanaagsan inaad trade ka qaadatid. Once you know that, waxaa isticmaali doona waxaa naqaano context time frame. Adhehe the rule of 30. The rule of 30 formulageeda waxa weeye context time frameka. For example, 1 hour hadduu context time framekaagu yahay, wuxuu 1 hour hadduu context time framekaaga yahay, waxaad ku heli kartaa execution time framekaaga times 30. 30 aa ku dhufanaysaa. For example, tradeka entry ka qaadata tradekee waay? Entry, maxaa la time frameka entry ka qaadata time framekee waay? Maybe let's say 5 minute, maybe let's say 10 minute, maybe let's say 15 minute. 5 minute aa dhahan. For example, 5 minute aa ka qaadatay, 5 minute ayaa waxaa ku dhufanaysaa 30. Maxaa soo baxaya? Adag markii soo baxaan ayaad ka helaysaa, maxaa la yirahdaa, Allah noo dembi dhaafe, time frameka saxda ah. Okay, time frameka saxda ah markaas ayaa ka helaysaa. Okay, si aad u heshid waa just this again, this is a general information. Just because meeshaan ku qoray doesn't mean inaad baxdid, isticmaashid, aad lacag fara badan ku khasaartaa anaa eedeysid. No, waa cilmi aan ku baraya keliya. Cilmigeeda raadiya, like practice garee, data ku samee, datadada hel. Okay, markaas isticmaal, ku dabaq tradingkaaga. Okay, hebel Cabdulaahi aa dhahay waa iska trade gareynaya. No, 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 istaji brother, tartiib ah. Choose the time frame you are most comfortable with for entering trades. Trade, maxaa la yirahdaa, time frameka ku wanaagsan mar walba si aad u heshid entrygaaga isticmaal. Okay, for example, okay, for entering time frames. So this is your execution time frame. Time frameka aad comfortable ku tahday si aad markaad entryga qaadanaysa time frame k waay, execution time frames ka waay. So okay, let's say then multiply it. Markaad heshid time framekaas in minutes ku heshid, multiply it by 30 to determine your context or bias time frame, si aad biaskaaga u heshid. Tusaale ahaan, entrygaaga hadduu 5 minute yahay, okay, biaskayga intee kasoo heli karaa? Biaskaaga wax kasoo heli karaa maybe waa dhihi karta 2 hourskayga. Adan 2 hourskaaga tradekaaga ka qaada, contextkaaga ka helaysaa biaskaaga. Adoo 5 minute trade ka qaata, ma dhihi karta dailyga kasoo qaadanaya biaskayga. I know I have seen so many people doing that, but I don't think inay wax fiican u keento, because confusion le u keentaa mooye, like wax fiican uma keento. Buuq iyo qayle le ku furfuraysa iyo confusion iyo chaos iyo unnecessary buuq iyo ani intaa ka cararo waa intaas. Buuq uma baahni ani, soo cad karta ma meesha waa inaan lacag ka sameeya. Ani markaa hadda inaan lacag sameeyana buuq uma baahni, inaan buuq iyo qaylo iyo chaos isku fura ma u baahni. Lacag u baahana inaan sameeyo, imo lacagtada sameyso, get the fuck out of here, meesha ka dhaqaaq. So ma fahmin? Uma baahan inaad buuq isku furtid si aad lacag u samaysid. Okay, haddii buuq iyo xoog ee tahay in lacag lagu sameeyo, dameerka taajiri lahaa, my brother, mise dad fara badan xamaaliyaala taajiri lahaa. Xoog lacag uma baahna, inta u baahan taha lacagta. Socod karta ma? So calma. Okay, example, tusaale ahaan, executionkaaga hadduu yahay 5 minute, wax dhan waa 5 minute. Okay, minutes aan ku xisaabinayna. So 5 times that haddaan dhahno, maxaa weye? 150 minutes. Round off ku samee oo 2 hours kusoo jar. Round off ku samee 150 minutes, soma 2 hours kusoo jar, which is just 120, soma 120 minutes. So like 2 hours kusoo jar. Okay, round off ku samee oo 150 minutes round off ku samee. Socod karta ma? Laakiin because haddii aan dhahno 150, I think waxaa soo gelaya decimal, so I'm not wrong, decimal soo gelaya. So decimal ma ku jirto time frame, maxaa la yirahdaa, time frame meesha decimal ma soo galaan. Socod karta ma? So decimal soo gelaya, decimalka ka saar, round off ku samee. Socod karta ma? Example two, example labaad waxa weeye, haddii time framekaagu uu 15 minute yahay, 15 ku dhufo 30 waa 450 minute, waa 450 minutes ah. 450 minute divide by 6 taa sameynaysa 7.4 hours, si decimal kala soo gelaya. Okay, so round off to 4 hour ku samee. Socod karta ma? So time frame aan default, time frame aan round off idinku dhahay waxa weye defaultiga, time frame defaultiga ah 7.5 hours waa tegi kartaa haddii aad time frame ka isticmaal, haddii aad aad gadatay, waa tegi kartaa time frame walba u baahan tahay haddii aad TradingView gadatay. Laakiin most of you waxaa rajeynaya inaadan.
Isticmaalin, laakiin sidaana samayn kartaa, round off ku samayn kartaa. Okay, so example three waxa weeye inaad tusaale ahaan executionkaaga hadduu yahay 1 hour, haddaad 1 hour tradekaaga ka qaadatid, 160 times 30 waa 1800 minutes, divided by 60, 30 hours. Okay, mathkan anaa sameeyey, so si ay videogu nagu fududaado, laakiin haddii kale waxaan calculator soo qaado waxaas. Okay, waxaasaa kaa cararay. So 1800 divided by 60 waa 30 hours. 30 hours round off to daily aa leedahay. Okay, 30 hours waay, so 24. So again decimal aa soo gelaya. Okay, so waa fahanteena filaya intaan saan rajeynayo. Systemkaas isticmaal. Haddii again casharkan as PDF idin ahaan idinku hagaajinaya, just isticmaala oo hagaajista. Okay, this rule helps you stay in rhythm. Laxan ayaa ka helaysaa, inaad laxan ku socotid ayaa ka helaysaa. Soo fahmin? Biaskaaga high time frame ku imaanaya and your trigger or setup is found on the lower one time framekaaga. Like buuq dhan iskuma furaysid. Maxaa la yirahdaa, laxana ku socotaa, inta hel, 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 waa ku socotaa. Laakiin ka war haddii ay tahay kan waaye, kan isticmaal, kan isticmaal, maanta kan inta ku jirta, maanta inta ku jirta, maanta inta ku jirta, buuq mooy wax kale kama helaysid, adile buuq isku furaysid. Soo ma fahmaysid? So waa inaad isweydiisaa, check yourself, check yourself, isweydii, isfiiri adigu. Are you in rhythm? Rhythm miyaa ku socotaa? Laxan miyaad ku socotaa? Socod karta ma? If you are currently using multiple time frames, haddaad hadda ahaan, tusaale ahaan, for example, hadda ahaan haddaad isticmaasho time frame meel fara badan, si dadka fara badan isticmaalaan, hal mar waqti qaado, take a moment, tradeyaashaada hore fiiri. Okay, aan su-aal dhab ahaantii aadan adigu isku jeexjeexayn isweydii: which time frame do I constantly rely on for my decisions? Time frame kee ayaa ku rely gareeyaa decisionyaasheeda markaa qaadanayo? Okay, time frame kee ayaan ku rely gareeyaa marka informationkaga qaadanayo, markaan decisionkayga qaadanayo? Okay, tusaale ahaan decisionkaaga waxa wey inaad bias heshid. Haddaad isticmaashid time frame yaasha dailyga, mar 4 hourka, mar 1 hourka, saad bias u heshid, midkee mar walba isticmaalaa oo aan ka helaa tradeyaasheeda? For example, maanta dailyga uptrend ahaa, 4 hourka wuxuu ahaa downtrend, 1 hourka wuxuu ahaa uptrend. Tradekayga faraha kala baxday. Maxaa sababay tradekaas inaa faraha kala baxo 4 hourka? So 4 hourka kaaga muhiimsan dailyga iyo 1 hourka. Okay, ni waxaa rabaa dhammaantood inay iswaafaqaan. Okay, inay dhammaantood iswaafaqaan way adag tahay, because hal decision ayaa wax isku dayeysaa inay dhammaantood inay iswaafaqaan way adkaanaysaa, because hal decision aa rabta inay saddex qof isku waafaqaan. Of course way isdagaalayaan. Of course it will be hard inay isku waafaqaan saddex qof. Xitaa hadday isku waafaqaan, dagaalaa ka dhex dhacayo, mida xanaaqaya. So again, waxaan dhan lagu sheegay waa sida nolosha caadiga ahi. Go-aan haddaad rabto inaad qaadatid, keliya go'aamada opinionska fara badan way ku xirayaan, adigu way meelay kugu xirayaan decisionyaasha fara badan, information. Haddaad decision rabto inaad qaadatid, informationkaaga ay ku fara bato, waa khaldamaysaa. Tradeyaal fara badanaa ku khasaaraysaa, tradeyaal fara badanaa iska dhaafi doontaa, because decisionkaagii qaadanaysid waxaad kula xirtay confirmation fara badan mise waxa loo yaqaano, Allah noo dambi dhaafi, opinion fara badan. Okay, waa fahanteena filaya. So if your answer is inconsistent, haddii, maxaa la yirahdaa, answerkaaga uu yahay inconsistent mise answerkaaga uu yahay mid aanan iswaafaqayn, sometimes using mar waxaa isticmaalaysaa 4 hour, mar waxaa isticmaalaysaa dailyga, mar waxaa isticmaalaysaa, mar randomly wax u bedelaysaa 1 hourka, mar 4 hourka bias ka helaysaa, mar dailyga bias ka helaysaa, mar 1 hour bias ka helaysaa, mar marna weeklyga fiirinaysaa. Laxan kuma dareergaranaysid, like consistent uma tihid waxyaalaha. Listen, casharkan casharka hore waa ka hadlay. Wax walba waxaa loo baahan yahay consistent. Haddii waxaan aadan consistency kan aadan ku hayn, kanna consistent kuma noqonaysa. Haddaad rabtid inaad suuqa lacag fara badan kala soo baxdid si consistently ah, ruleskaad raacaysa mise systemka raacaysa consistent ha noqdaan. The moment aad wax yar ka bedeshid, everything way isbedelaysaa. Resultgaad heli jirtay xitaa way isbedelaysaa. Marna 4 hour isticmaala, marna daily isticmaala, marna 1 hour isticmaala, marna weekly isticmaala. Asalaamu calaykum. Hadday daawanaysa walaal, ilaa inta soo gaartay, aad soo bilaawsatay, ilaa hadda aad soo gaartay meel sare rabta inaad gaartid. Okay? Dadaal, jooji waxyaalahan aad go'aamada ka qaadanaysid. Okay, again, you are just reacting, waa ku react garaynaysaa keliya. So trading without a consistent structure creates mental friction. Maskaxdaadii xitaa peace of mind ma haysatid. Okay, walwal iyo baqdin iyo anxiety iyo adi dhan waa isnacaysaa, systemkaagaa nacaysaa, tradingka dhanaa nacaysaa, meelaa lasoo fariisanaysaa, tradingka wax lagama helo.
Okay, markaas waxaad bilaabaysaa second guessing, inaad guess garaysid. Markaasaad bilaabaysaa predictionkii, waa sawiraysaa: beforekayga fiiriya, afterkayga fiiriya. Meesha uma joogto inaad beforekayga iyo afterkayga Instagramka soo dhigtid iyo meelo soo dhigtid. You don't need that, my brother. Okay, you don't need that. Muhiimadda waxa inaad lacagta ka samaysay. Muhiim maaha inaad soo dhigtid beforekaaga iyo afterkaaga. Qof walbaa samayn kara. Cunug 5 sano jir ah 10 jeer uu dhigi karaa kan kor aadaysa, kan hoos aadaysa. Kor waa loo aadi karaa ama hoos waa loo aadi karaa. 100 jeer 5 sano jir samayn karaa. Systemkaaga, systemka horta strategigu wax adag maaha. Dadka wax adag ka dhiga strategigu mise systemka aad adigu qofka isticmaalaya waa wax so simple ah. Wax lagaga baahan wax so simple ah. Cunug 5 sano jir ah fahmi kara. Robot aa loo fahamsiin kara, robotka ayaa la fahamsiin kara system. System wax adag ma ahan, laakiin robot inuu systemka raaco waxay u baahan tahay emotional. Emotionka robotkii ma lahan. Cunug yarka emotional sida loo control ma fahansana. So waxay u baahan tahay qof maskaxdiisa sarayso. Sa adigu haddaad u malaysid in strategiga keliya aad lacag ugu baahan tahay in lacag ugu samayso suuqan, cunug 5 sano jir aad tahday, weli maskaxdaadii maysan fahmin in ay wax ka baxsan strategiga ee ay tahay in lacag lagu samaysa. Do you think suuq $6 trillion maalintii lakala dhaafsanayo inay meel yariis, box yariis aad sawir karta, dhigi karta boxkana kusoo laabana lacag ka sameynaya? Do you really think inay saas tahay suuqa? Do you really think inay tahay suuqa meel yariis calaamadeynaya kore aadaya, hoos imaanaysaa leeyahay, like mahala isticmaal waxa leeyahay kore aadaysa, hoos imaanaysa, mise Gann box asawira, mise Fibonacci levels asawira waxa leeyahay, Fibonacci levelska kasoo laabanaysa, mise box yariis asawira waxa leedahay demand waaye, qasab wayon ka dhaqaaqa? Do you think suuq $6 trillion ah ayaa wuxuu leeyahay hebela mise heblaayaa box sawiray, boxkaasaan u waafaqaya? Qalidada, is it that low? Meeshaas hoose miyaad maraysaa? Okay, meesha hoose miyaad, listen up, meesha hoose miyaad maraysaa truly? Okay, isu soo qabo marka, isu soo celi saaxiibow. Meel khaldanaad maraysaa, waxaad karta ma. So suuqan waa suuq $6 trillion maalinta laga dhaqaaqo. Uma just make it consistent, simple ka dhig. Muhiimadaada waa inaad lacag ka samaysaa. Muhiimadaada maaha inaad dadka qancisid. Muhiimadaada maaha inaad dadka ku arkaan inaad cilmi leedahay. Muhiimadaada maaha in dadka ku arkaan in Allah noo dambi dhaaf inaad wax fara badan isticmaalaysid. Muhiimadaada maaha inaad dadka ku arkaan inaad time frame fara badan isticmaalaysid. Muhiimadda taas maaha. You don't need inaad qof walba qofna wax u proof garaysid. Muhiimadaada waa inaad lacag ka samaysaa. Lacag ka samee, ka dhaqaaqa. That's it. Yoolka idinka dhumay dhammaantiin, yoolka idinka dhumay. Markaas waxay sameynaysaa waxyaalo so complicated ah. Complication meesha loogama baahnaa. Simple ka dhig, lacagtaada samee, meesha ka dhaqaaqa. That's it. Okay, so now ma ku trade garaynaysa dad dhahay 4 hour mar isticmaalaya, mar dailyga isticmaalaya, mar kan isticmaalaya, mar kan isticmaalaya. Ma ku trade garaynaysa rhythm mise laxan kuma trade garaynaysid. Waxaad ku trade garaynaysaa just you are just there reacting to it. Waa just waa ku react garaynaysaa, marna 4 hour raaci, marna four. You're just gambling, my brother. Waad iska, maxaa la yirahdaa, Allah noo dambi dhaaf, khamaara la iska dheelaysaa. System ma lihid, rules ma raacaysid. And let me tell you one thing. Been isku sheegi karta saarta, been isku sheeg, be rules aa raaca, system aa leeyahay, kan waaye, geer waaye, waa dhihi kartaa. But to be honest, been ayaa isku sheegaysa. Okay, trading without a consistent structure, structure aan consistent ahayn waxay samaysaa mental friction. Saa kuu sheegay, mentalkaaga, maskaxdaada ayaa iskhilaafaya. Like waa adeeg inaad ka dhaadhicisid trade-ka qaado, trade-ka qaado, way adagta, way adkaanaysaa, second guessing sameynaysaa, and ultimately poor result. Resultigaaga, and let me tell you something, PnL-kaaga been ma sheegayaan. Haddii PnL-kaaga ay hoos aadayaan, like maskaxdaada wax ka qaldan, systemkaaga wax ka qaldan. Okay, saarta waxaad dhigi karta system fiican haystaa, system the best strategy haysta. And I have seen so many people dhahay, "Oh, best strategy waa best strategy." Yoolka idinka lumay. Yoolka ma ahan inaad meel la soo fariisid strategidana wanaagsan, strategidana wanaagsan. Taas yoolka ma ahan. Yoolka waa inaad lacag samaysaa, lacagtaada samee, ka dhaqaaqa meesha. Yool maaha, muhiimadda maaha inaad meeshan soo fariisato dhahdid strategidana wanaagsan, strategidana wanaagsan bababu. But if you notice, haddaad u fiirsatay that you are already using, haddaad fiirsatay ama aragtay inaad isticmaasho already two time frames, alxamdulilah. One for context, one haddaad isticmaalayso contextiga, iyo midka kale haddaad isticmaalayso executionka, maasha Allah, waa wanaagsan tahay. Then you are on the right track, meel wanaagsanna maraysaa, because waa simplify garaysa. Simplicity matters. Simplicityga waa ka geli doonaa psychologyga. And again, markaan psychologyga kaga hadlayo, insha Allah, saan xamaasadeeda way sii kici doontaa, because markaan waxyaalahan barbaraya, istaraatiijiyada barbaraya, waa ka jeclahay psychologyga. So psychologyga ka jeclahay marka waxyaalahan barayo. Okay, because haddaad aragtid mar hore, haddaad two time frames isticmaalaysid, haddaad mid context u isticmaalaysid, mid execution u isticmaalaysid, alxamdulilah, you are on the right track, meel wanaagsan aa maraysaa.
Again, that's a sign of discipline and clarity. Taas waxaa maraysaa discipline and clarity-ga ayaa helaysaa. Discipline waa helaysaa oo joogtad. Okay, sa ma xasuustaan idin dhahay, how you do at one thing is how you do at everything. Haddaad kan sidan aad wax simple ka dhigtid, system ruleskaagina lacagtaadina consistent ayay noqonaysaa, because ruleska raacaysa waa consistent, lacagtaada helaysana waa consistent, because how you do at one thing is how you do at everything. Okay, remember, hal waxa ogaada: the decision that you make in this game, go'aamadaad qaadanaysid suuqan dhexdiisa, can either make you or break you. Go'aamada qaadanaysin ka fiirsada. Ha u qaadanin go'aamada just because hebelaa dhahay, heblaaya dhahday, ha u qaadanina. The market is unforgiving. Uma cafinaya suuqa, wuu ku cunayaa, wallaahi bilaahi tula, lacagtaada dhan uu liqayaa, wallahi. And remember, lacagtaada marka la cuno, qof kale u tagaysa. Maybe lacagaa khasaartan ana ii imaata, maybe lacagaa khasaara idinka idin timaata, who knows? Understand? So again, protect your edge by keeping your process consistent. Edge-kaaga ilaasho. Okay, insha Allah casharkan casharku xiga waxaa kaga hadli doona edge muxuu yahay ee probability-ga, sida edge-ka loo helo, anagoo xiganayna fara waa maxaa la yirahdaa information fara badan iyo cilmi fara badan, insha Allah la yirahdo. Okay, by keeping your process consistent. Processkaaga haddaa consistent ka dhigtay, lacagtaadana wallahi consistent ay noqonaysa, lacagtaadana consistent ayaa ku helaysa. Keliya waxa waye muhiimadda processkaaga consistent ka dhig. Okay, again, more time frames doesn't equal to more profits. Dad fara badan waxaa arkaya kulahaya, haddaad time frame yaal fara badan isticmaal, lacagta ay fara badanaysa, maybe time frame profit yaasha ay badanaya, khasaaraha uu iga yaraanaya maaha. Okay, one mistake many traders think that using more time frames will help them avoid losses and somehow generate more profits. Dad fara badan waxaa arkaya dhahaya, ma rabtaa inaad iska ilaaliso khasaaraha, sidaan samee. Hadda 4 hour kasoo bilow, dailyga kasoo bilow, 4 hour kasoo bilow, dailyga xataa kasoo bilaabay, maanta kasoo bilow, weekly kasoo bilow, daily kasoo bilow, 4 hourka aad. Intaas oo dhan waxay sameynaya mataqaanaa inay khasaaraha iska yareeyaan, but eventually they will lose. Waxa rabta samee, waa khasaaraysaa. Why complicated? Why complicated? Maxa iskugu adkeynaysa adoo og inaad khasaaraysid? U khasaar si wanaagsan oo fudud. Haddaad khasaaraysid, aa ogtahay inaad khasaaraysid, u khasaar si fudud. Maxaa energyga iskaga dhamaynaya? Maxaa isku waale? Haddaad khasaaraysid, ogtahay inaad khasaaraysid, si wanaagsan u khasaar. Anigu og inaan khasaarayo, waa ogahay, of course qof walba wuu khasaaraya, eventually everyone will lose. So haddaad rabto inaad khasaartid, wax u khasaartaa si fudud. Okay, si fudud u khasaaraan. Markaa khasaarayo normal, si caadi u khasaara, okay, waa khasaaray, dhib male, waa ka baxaya. Laakiin energy fara badan ayaa ga baxay, asil waa khasaaraya, wallahi inaan dhicin, wallahi energyga bixinaya. Haddaa ogahay inaan khasaar, energyga bixinaya waa yareynaya. Maxaa saan haddaan khasaaray, dhib male, waa khasaaray. Understand? Isla qaabka u khasaaray haddaan raaco, waa weyn garanaya mo. Again, wax waa probability game. Insha Allah casharkan casharka wuxuu kaga hadli doonaa probability game. Waxaad garata ma? So haddaad khasaaraysid, energygaas kaga dhameynin. Understand? Waxay sameynaya waxa weeye inay dhahaan, you know what, lacag fara badan hadda meesha soo aadaa, time frame meel fara badan isticmaalno, lacagtaan oo fara badanaysa, khasaara waa iska ilaalinayna. Wax taas caqliyad waa caqliyaddii tan ugu hooseysa waay. Ana have seen so many people. Hatta waa idin sheegaya, cid walba oo videogaas aan ku arkay, caqliyadiina way hooseysaa. Haddaad aaminsan tahay inaad time frame fara badan, lacag fara badan aad iska ilaalin, khasaare fara badan iska ilaalinaysa, oo time frame, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, lacag fara badan aad ku weyn garanaysid, meel khaldan aad joogtaa, meel beena ceejin ku haysa. Okay, so let's be honest, run aan isku sheegno, you lose. Okay, haddaad qaadatid, haddaadan qaadan ba, you will lose. Waa khasaari doontaa, waa khasaaraysaa, my brother. Haddaad time frame fara badan isticmaashid, haddaad time frame yar isticmaashid, labadooda waa khasaaraysaa. So haddaad khasaaraysa, aad ogtahay inaad khasaaraysid, energygaaga yaree oo khasaar. Waxaa xun energyga inaad meel beena energyga ku dhumisid, aad khasaartid. Had laakiin energyga meel yar ku dhamaysid, meel yar ku bixisid, aad khasaartid, no one waa ka baratay, no problem. Okay, laakiin kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, time frame qaado, kan samee, kan samee, lacagta khasaar, waa khasaartay. Time framekaaga waa khasaar, time frame meeshaa fara badsatay, waa khasaartay. Markaa khasaarteen maxaa dhacaya? Oh, time frameka khaldan, time frame kalaa kusoo daraysa. Okay, so let's be honest, you lose and everyone does. Ana waa khasaara, qof walbana waa khasaara, taas ogaada. Okay, losses are part of the game. Waa suuqa wax ka mid ah, suuqa ka mid yihiin inaad khasaartid. Okay, so don't complicate things. Adoo og inaad khasaari kartid, just don't complicate things. Ha isku adkeenin. Hada waa ogtahay inaad khasaaraysid, ha isku adkeenin, suuqa isku fudude. Okay, so again, trading needs rhythm. Rhythm u baahan tahay tradingkaaga, waxay u baahan tahay rhythm.
Soo xad karta ma waxay u baahan tahay laxan, just like a good song, hees wanaagsan kale. Just heesaha maaragtay kala macaan yihiin. Maxaa kala macaanaya heesta? Laxanka. Ka waran hees aanan laxan lahayn? Macno ma yeelanayso, ma nuxur xitaa ma yeelanayso. Wax walba laxana u baahan nahanay. Tradingka laxana loo baahan yahay. Haddaad structurekaaga mise processkaaga oo consistent yahay, executionkaagana consistent uu yahay, systemkaagana oo consistent yahay, resultkaagana consistent ayay noqonayaan. Laakiin haddii waxyaalahaas kale ay consistent ahayn, then khasaarahaaga iyo faa'iidada inconsistent ayay kala noqonayaan. Waxyaala marna waa faa'iidaya, marna waa khasaaraya, marna waa faa'iidaya, marna waa khasaaraya, because consistent maahan waxyaalaha. Okay, so again, two time frames keliya, two time frames u baahanta, that's it. Wax badan uma baahni. Okay, two time frames, that's it, to enough to make solid decision and reduce noise. In aad solid decision samaysid, go'aan adag samaysid, aan iska ilaalisid, aan soo yaraysid mise iska ilaalisid buuqi iyo qaylada iyo balalala waxyaalahaas. Si aad iskaga ilaalisid, waxa u baahan tahay keliya inaad yaraysid noiseka mise buuqa. Okay, and now lower time frame doesn't equal to fast money, faster money. Dad fara badan waxaa u malaysaa in laga dhaadhiciyey haddaad one minute aadid mise haddaad lower time frame aadid inaad lacag fara badan helaysid. Systemkaaga hadduu ku base garaysan yahay lower time frame, waa normal. Laakiin haddaad lower time frame u tagtid for the sake of money, haddaad lacag fara badan aan rabaa inaan ka helo, lower time frame aadaya, of course waa khasaaraysa, because waxaad raadinaysa wadaa lacagta raadinaysa. Laakiin lower time frame ma khaldana, lower time frame waa wanaagsan yihiin. Qof walba saa idiin sheegay, time frame walba wuu wanaagsan yahay. Wuxuu ku wanaagsan yahay based on si aad adigu u aragtid systemkaaga, sidaad adigu ay kugu shaqeynayaan. Okay, so it's easy to believe that trading on one minute or 5 minute, haddaad micnaha waa fudeed inaad aamintid haddaad one minute mise 5 minute ku trade garanaysid, lacag fara badanaa ka helaysa mise it will make you rich faster. Taas waa been. Okay, runta waxa weeye lower time frames waxay keenaan signal fara badan, buuq fara badan ay keenayaan. Okay, marmarna xitaa better signals ma keenaan. Okay, again waa ku celinaya, micnaheeda ma ahan in lower time frameka uu khaldan yahay. Systemkaaga hadduu lower time frame ku shaqeeyo, systemkaaga haddaad lower time frame ku isticmaali karto, waa normal. Are you getting my point? Waa normal, lower time framekaaga ku isticmaal. Okay, they also bring more noise, more noise, buuq fara badan ay keenaan, more emotional stress ay keenaan, more temptation to overtrade ay keenaan, because waxaad raadinaysa waa tradingkaaga inaad lacag fara badan ka samaysid, taasaa raadinaysaa. Laakiin haddii lower time framekaaga uu yahay systemkaaga raac. Lower time frame muhiimad, lower time frame ma khaldana, high time frame ma khaldana. Keliya waxaa saxan qaabka u aragtid informationka aad rabtid inaad aragtid keliya waay garaadaday xiranaysa saad u heshid systemkaaga. That's the whole point. Okay, so and always make sure there's harmony between your execution time frame and your context time frame. Wayna isla socdaan, wayna isla socdaan. Execution time framekaaga iyo maxaa la yirahdaa, context time framekaaga wayna isla socdaan. Hadduu kan execution time framekaaga iyo Allah noo dambi dhaafee marna context time frameka marba mar time framekan isticmaalaysid, marna time framekan isticmaalaysid, marna time framekan isticmaalaysid. Execution marka la imaadana marna time framekan isticmaalaysid, marna time framekan isticmaalaysid, marna time frameka mar waa walaalinaysaa, because there's no consistent in that. So how do you want to become a consistent profitable trader when what you do is not consistent? Sidee rabta marka inaad consistent profitable trader noqotid marka waxaa samaysa aysan consistent ahayn? It cannot. Don't lie to yourself, my brother. Don't lie to yourself. Okay, again, if one is screaming sell and the other is whispering buy, your rhythm is broken. Okay, that's when traders start forcing traders, and forcing traders trading is the gateway to losses. Waa meesha ugu dhow oo lagu khasaara markaad rabtid inaad khasabtid tradeyaashada. Haddii contextgaaga ugu dhahayo sell, ugu dhahayo contextga hoos u socona, laakiin oo maxaa la yirahdaa, Allah no dambi dhaafe, isheeg, time framekaaga oo executionkanaga uu ku dhahayo koraa u soconaa, waxaa khaldan. Haddaa xasuusateen TCCT waa ka hadlay, marmar waxaa dhacday context time framekaaga inuu hoos u socdo, execution time framekaaga inuu kor u socdo. Waa isku khilaafaysaa and then midaa raacaysaa. There's no harmony in that. Islama socdaan, laxan kuma socdo. Okay, midna kor u socda, midna hoos u socda. Okay, waxaa khaldan marka. So again, markaas waxaa bilaabaysa inaad tradeyaasha khasaar force garaysid. Markaas bilaabaan tradersyaasha inay tradeyaal khasbaan. Okay, and tradeyaal la khasbayo waa the gateway to losses. Khasaaro fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayaa ka imaanaya tradeyaasha markaad khasaaraysid. I just want to show you waxyaalahan. Okay, just want to show you this. Monthlyga marka la joogo, monthlyga marka la joogo, time frameka monthlyga ahi Wickiisa, candlekiisa sidaan u egyahay. Okay, micnaheeda waxa weeye time framekan monthlyga marka la joogo, candlekan 12 wuxuu furmay June, June uu furmanaya, June uu xirmanaya. Okay, haddii for example adigu tahday qof monthly trade garaya oo tradeka maanta qaadanaya bil sugaya mise bilooyin sugaya, no worries, monthlyga fiiri. Okay, weeklyga sidaan ogyahay. Weeklyga haddaad tahday, then this is week one, week two, week three, week four weli ma la soo bixin, soo week four yaa og inuu kor aadayo? Cid ma oga, cidna ma oga. Inuu hoos aadayo yaa og? Cidna ma oga, soo ma? Adoo ogeyn taas, waa muhiim inaad fahamtid time frameka monthlyga markaa isticmaalayo anigu maxaan u baahanahay. Monthlyga waxaa isticmaali kartaa markaa rabta inaad monthly bilooyin aad sugi kartid tradekaaga. Haddii aadan sugi karin bilooyin mise systemkaaga uusan sugayn bilooyin, there's no reason inaad bilooyin ka qaadatid. Okay, weeklyga maxaa u baahanahay? Ma tradeyaashaan qaadanaya ma weeks ayaan sugaya inaan fiiriyo? No worries, hadaa weekly sugaysa, weeklygaaga qaado. Okay, tradeyaasha qaadanaysa ma weekly sugaysa? Hadduu weekly yahay, iska sugo. Dailyga oo kana, dailyga ma waxa u baahanahay anigu dailyga inaan trade gareeyo oo maalmooyin tradeyaasheeda sugo? Haddaa maalmooyin sugaysid, no worries, tradekaaga ka qaado. Okay, yes, waa ka qaadan kartaa. Laakiin haddii uu tradekaaga uu yahay 5 minute mise one minute, there's no reason inaad dailyga fiirisid. There's no absolute reason. Okay, meesha isku khaldisan waa meeshaas. Laxan ma lihidin, inconsistent aad tidin. Mid kana rabta, marna kana rabta. Inconsistent aad tihdin, wixiina consistent maaha. Okay, so dailyga waa ku muhiim haddii aad adigu tahday qof maalmooyin sugaya. Haddaad adigu tahday mid waxaad isticmaalaya, again, two time frames kale u baahan tahay. Haddaad dharda inaad dailyga isticmaashid, dailyga isticmaal. Time frameka hadduu contextigaaga dailyga yahay, one hourka imow, executionkaaga one hourka ku noqdo. Maybe that kaasoo samayn kartaa. Maalmooyin waa sugi kartaa. Okay, maalmooyin he waa sugi kartaa. 4 hour hadduu yahay contextigaaga, for example, 4 hourka waa isticmaali kartaa. Laakiin 4 hourka, okay, saacadaas sugaya dhib ma lahan. 4 hourka context waa isticmaalaysaa, 5 minute waa imaan kartaa, mise like lower time frame waa imaan kartaa, 30 minute, 15 minute waa imaan kartaa, waa dareer garan kartaa. Hadaa ku dabaqaysid the rule of that waa ku dabaqi kartaa, waa normal, dhib ma jirto. Socod karta ma for one hourka imaanaysaa. One hourka markaa imaantin waxaa leedahay, "Allah noo dambi dhaafe, maybe one hourka inaa ku trade gareyn raba." Yes, no worries, one hourka waa ku trade gareyn kartaa, iskuma haysto, it's okay, cid kugu haysata ma jirto. One hourka waa ku trade garan kartaa, one hour contextkaaga uu noqon karaa, one hour waa heli kartaa one hour. Laakiin waa muhiim inaad fahamtid yaa tahday adigu. Okay, waxyaalahan dhan laidii sheego isku meelay marayeen. Kan meeshuu marayo iyo kan meeshuu marayo, monthlyga meeshuu marayo, weeklyga meeshan markuu marayo, dailyga markuu meeshan marayo, Allah noo dambi dhaafe, one hourka, 4 hourka markuu meeshan marayo, dailyga markuu meeshan marayo, okay, dailyga markuu meeshan marayo iyo 30 minute markay meeshan marayo, inkastoo 30 minute aan sawir fiican kasoo qaadin, cafan, inkastoo 30 minute ka sawir fiican kasoo qaadin, dhammaantood isku meel ay marayaan, isku meel ay marayaan, waa different stories. Okay, different storygaas waa ku muhiim meesha saxda ah inaad ka qaadatid. Okay, let's get this. Hal wax rabaa marka inaad fahantiin. Okay, chatka waa idinka qariya, anaa raba inaad aragtiin wax walba aad rabtiin, everything. Okay, suuqa haddaad rabtid inaad lacag consistent ugu samaysid, suuqa haddaad rabtid inaad lacag fara badan ka samaysid si consistent ah, okay, waxyaalaha sameynaysaa ha noqdaan consistent. Hadduu time frameka ay tahday, consistent ha noqoto. Hadday noqoto tradeyaasha qaadanaysid, paceka aad ku trade garanaysid consistent ha noqoto. Qaabka u trade garanaysid mise systemka isticmaalaysid consistent ha noqoto. The moment ee everything waxyaalaha kale consistent aad ka dhigtid, automatically lacagta aad helaysid. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, it is just so simple, so so simple. Keliya maskaxdaada ayaa ku dilaysa, habfakarkaaga ayaa ku dilaya, maskaxda qaabka u shaqeysa ayaa ku dilaysa. Ma ahan meeshan systemkaaga iyo istaraatiijiyadana wanaagsan yahay, kana wanaagsan yahay, ma ahan. Okay, everything waa fudeed, everything waa fudeed, literally everything waa fudeed. Maskaxdaas u baahanta inaad dhistid keliya. Okay, maskaxdaas u baahanta inaad dhistid. Time framekaa rabtid waa fudeed. Saa ku fahamsiiyey casharkan, lessonskiisa hel, baro, waa fudeed. Wax walba meesha yaala waa fudeed.
Keli adi le isku adkeynaysid, wallahi billah, adi le isku adkeynaysid. So waxaad karta ma so waxan waa fudud, just make it so simple. I hope inaad dhammaantiin wanaagsan tidiin. I hope inaad caafimaad qabtiin, insha Allah. Waxaan rajaynaya inaad meel walba iga soo follow garaysiin, insha Allah. Casharo walba aad rabtiin inaan kasoo hadlana. Okay, one thing, one thing, su-aal ay weydiinaysaa, jawaabtiisa ayaan kuu fasiraya ee ma ahan hay dhihin, "Macalin, ICT isticmaalna, waxaa kasoo hadashaa the power of three." Power of three muu aqaanaya maxaa ani power muu aqaanay maxaa power of three kaga soo hadlaa? Okay, waxay dhahdaa maybe, "Macalin, ciladaas iyo ciladaas isku soo arkay, ciladaas ciladaas isku arkay, waxaas waxaas isku arkay," and then waa ku fahamsiin karaa markaas, meel different perspective waa ku fahamsiin karaa. Laakiin ay dhihin, "Macalin, istaraatiijiyadaas kasoo hadalno." Waxyaalahaas anaa heligelinina. Waxa aan aqaano, wixii ana ii saacideeyey iyo wixii aan anagu aqaano ayaa rabaa inaan idin fahamsiiyo. Ma rabay cilmi meelahaas free-ga ah ka heli karta inaan oo qof walba iska dhahayo, because dadku wax badan ay sameeyaan. Waxa arka waxa weeye YouTube ay soo daawanayaan, YouTubekaas wuxuu dhaho ay soo qaadayaan, idinka idinkula imaanaya, idinka idinkula sheekeynaya, kuleeyihiin systemkee waxaas waxa sameeya, waxaas waxa sameeya. Haddaad fiirisid videogaas, haddaad fiirisid videogan, same thing ay ku hadlayaan, waa different messenger but same message. Waxaas ma rabi anigu. So waxaad karta ma anigu waxaan idin barayo waa wax anigu ahaantay isaacideeyey, waa experiencekayga iyo waxyaalaha anigu ahaantay wax ii qabtay. Okay, I hope inaad dhammaantiin wanaagsantidiin. I hope inaad dhammaantiin fiicantidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.